Aragti cudoon daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya ayaan eegaynaa.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka hortegay oo fashiliyey shirqoollo ay u diyaariyeen siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilal ka haya Villa Soomaaliya, islamarkaana doonayay in hal arrin ay uga aargutaan. Hase ahaatee, Lafta Gareen oo arrintan fahamsan ayaa gebi ahaanba diiday in tallaabadaasi uu qaado. Waxaa cakiran xiriirka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Isku soo dhowaanshiyihii uu ka shaqeynayay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub ayaa u muuqata in fashil ay kusii socoto, kadib markii shalay dowladda Soomaaliya Muqdisho ay ku celisay xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo Baydhabo kusii jeeday. Muxuu yahay ujeedka ugu weyn ee xilligan uu dagaalka usii xoojinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xogo sir ah ayaa la helayaa oo halkan aan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka Sebteembar 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa la ogaaday inuu ka hortegay oo uu fashiliyey qorshe shirqool ah oo ay la damacsanaayeen siyaasiyiin ka tirsan Villa Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaan doorashadooduna ay tahay intooda badan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaa qaarkood damac ka leh kursiga uu ku fadhiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halka qaar kalena ay olole doorasho u sameynayaan siyaasiyiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed. Ilo aada uga agdhow Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa laga soo xigtay in qorshihii ugu weynaa ee Madaxweyne Laftagareen loogu yeerayay inuu yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaana xubno odayaal ah loogu diray beesha caalamka, xubno ka tirsanna loogu diray, ay ahayd in marka uu kasoo dego garoonka Aadan Cadde xabsiga la dhigo, islamarkaana inta doorashada ay ka dhacayso lagu hayo xabsi. Hase ahaatee, wararka qaar ayaa sheegaya in cidna aysan xiri lahayn Madaxweyne Laftagareen, hase ahaatee xabsi guri laga dhigi lahaa oo dhaqdhaqaaqiisa la xayiri lahaa, islamarkaana marka doorashada ay ka dhacdo Koonfur Galbeed dib loo soo dayn lahaa. Qorshahan waxaa ka shaqeynaya xubno uu ku jiro guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ka mid ah musharaxiinta isqarinaya ee u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen oo arrintan ka warhayay ayaa u sheegay xubnihii beesha caalamka ee loo diray iyo odayaashii uu ka mid yahay sodogiisa Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Shub in uusan marnaba dooneyn in magaalada Muqdisho xilligan uu kasoo dego, islamarkaana haddii dan ay kasoo gasho Muqdisho isaga uu imaanayo, balse uusan diyaar u ahayn haba yaraatee in xilligan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu dhex istaago. Cabdicasiis Laftagareen ayaa xitaa safiirka Turkiga sidan u sheegay, islamarkaana waxa uu ka diiday xitaa in shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho ka dhacaya uu Muqdisho uga qayb galo, isaga oo dalbaday in magaalada Muqdisho laga wareejiyo oo la geeyo Kismaayo, Dhuusamareeb iyo magaalooyinka kale ee la midka ah. Madaxweyne Laftagareen tallaabadan sababta uu u qaaday waa badbaadadiisa iyo inuu ka cabsi qabo in weerar uu kala kulmo dowladda Soomaaliya haddii magaalada Muqdisho uu kasoo dego. Siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo Villa Soomaaliya xilal ka haya ayaa waxa ay doonayaan in meesha la dhaafiyo Cabdicasiis Laftagareen, iyagoo u arka in laf dhuun gashay uu ku noqday, islamarkaana uu yahay nin la degay horumarka Koonfur Galbeed kuna soo ururay Baydhabo iyo Baraawe, magaalooyin aan ahaynna aysan gacanta ku haynin maamulkiisa sida ay rumaysan yihiin. Waxay sidoo kale ku doodayaan in Koonfur Galbeed badbaado ay u baahan tahay, islamarkaana dagaalo qabiil uu u sababay inay xilligan ka dhacaan Madaxweyne Laftagareen. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo waraysiyo kala duwan bixiyey ayaa been abuur ku tilmaamay in saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya amaba deegaan ahaan kasoo jeeda laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, arrintaas oo ay ku tilmaameen inay tahay mid laga soo abaabulay magaalada Baydhaba oo la doonayo in lagu sii kala fogeeyo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta qaar ayaa ku doodaya in Madaxweyne Laftagareen dan ay ugu jirto kala fogaanshaha isaga iyo dowladda dhexe si doorasho uu ugu soo baxo, ayay yidhaahdeen. Madaxweyne Laftagareen oo aada u yaqaana siyaasadda Damul Jadiid ayaa bedelay dhammaan hanaankii siyaasadeed ee uu kula macaamilayay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Tan iyo markii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu tegey magaalada Baydhabo ee isagoo fara maran uu kasoo laabtay, waxaa muuqata in Villa Soomaaliya jihooyin badan ay isku dayday inay ka weerarto Madaxweyne Laftagareen, laakiin Laftagareen ayaa kasii baaraan degay arrintan, islamarkaana afkiisa qabsaday, shaqadiisana hoos ka wata. Waxa ugu weyn ee xilligan lagu eedeynayo Madaxweyne Laftagareen waa inuu Itoobiya taageeray ama la safan yahay Itoobiya, islamarkaana Baydhabo si joogta ay u tegayaan, sida ay Villa Soomaaliya xubno ka mida sheegayaan, saraakiil ka tirsan sirdoonka iyo militariga Itoobiya, kuwaasi oo wixii ay u sheegayeen aan la garanayn Madaxweyne Laftagareen. Laakiin Laftagareen ayaa aaminsan in qabiil gaara ama shakhsiyaad gaara aysan haynin shahaadada Soomaalinimada lagu soo gelayo ama looga baxayo, sidaa daraaddeedna la siyaasadeynayo xaaladda Itoobiya, isaga oo sheegay ra-iisul wasaarahana u caddeeyey in Itoobiya uusan ka saari karin deegaanadiisa, uusanna ku hayn karin, oo shaqadaas ay tahay shaqo ay leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xaalad cakiran ee xiriirka maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ayaa cirka iskusii shareertay shalay, kadib markii xildhibaanad Sareedo iyo xildhibaano kale oo shan gaaraya laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, loona sheegay in haba yaraatee aysan ka bixi karin garoonka. Waa go'aan ay wada qaateen madaxda ugu sarreysa dalka, hase haatee si rasmi ah warbaahinta aan loogu soo bandhigin, kaasi oo la xiriira in haba yaraatee cid taageersan Cabdicasiis Laftagareen, ama xildhibaano ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan ama ganacsato ha noqoto ama ha noqdaan odayaal dhaqan, inaysan ka dhoofi karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed isla arrintan way ku kala qaybsameen. Qaar ayaa dowladda ku taageeray xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kale ee laga joojiyey in Baydhabo ay u safraan, qaarna way kasoo horjeesteen. Sidoo kale siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo saameyn leh ayaa arrintan aad iyo aad u cambaareeyey, waxaana ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, oo si aan gabasho lahayn u sheegay inuu cambaareynayo tallaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya oo horey uga cabanayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu garoonka ka celiyey xilli ay Kismaayo kusii jeedeen, sidoo kalena uu ku eedeynayay halis inuu naftooda geliyey iyagoo kusii jeeda magaalada Beledweyne. Xaaladda ayaa aada u cakiran, waxaana muuqata in Madaxweyne Laftagareen go-aanka keliya ee uu qaatay ay tahay inuu isdifaaco haddii laysku dayo in lasoo weeraro. Qorshaha soo qabashada Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo mas-uuliyiin gaara loo xilsaaray ayaa dhicisoobay kadib markii uu si cad u diiday in uu kasoo baxo magaalada Baydhabo uuna soo gaaro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xitaa Laftagareen ayaa ka cudur daaranaya shirka maamul goboleedyada in Muqdisho uu uga qayb galo, isagoo ka shakisan in la qabto. Axmed Madoobe ayaa isaguna la filayaa toddobaadyadana soo aadan in weeraro xoogan uu kala kulmo Villa Soomaaliya si loo fashiliyo qorshihiisa dib u doorashada, laakiin Axmed Madoobe ayaa yaqaana taatikooyinka looga baxsado weeraradaasi uga yimaada dowladda dhexe mar kasta oo uu doorasho u diyaargaroobayo. Cabdicasiis Laftagareen ayaa taageerayaashii ugu badnaa ka helay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana waxay ku taageerayaan hanaanka siyaasadeed ee haatan uu ku hogaaminayo Koonfur Galbeed, iyaga oo doonaya in dib loo doorto, islamarkaana matalaad dhab ah inuu u sameeyey dadka reer Koonfur Galbeed ay aaminsan yihiin. Villa Soomaaliya waxa ay cadaadis kala kulmaysaa xubno badan oo ka mid a beesha caalamka, kaa oo la xiriira in la qaboojiyo xaaladda, loona baahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inuu ka dego magaalada Baydhabo si uu wadahadal ula furo Madaxweyne Laftagareen, islamarkaana waxyaabaha madmadowga ah ee dhexdooda ku jira meesha looga saaro. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan tegin magaalada Baydhaba, waxaa muuqata in dowladdiisa ay qaaday tallaabo ka caraysiisay Laftagareen, oo ah in xildhibaano loo diiday inay Baydhabo u safraan, kuwaasi oo qayb ka noqon lahaa shirar xasaasi ah oo si hoose uga socda magaalada Baydhaba, reer Koonfur Galbeedna aayahooda ay uga tashanayaan shirkan ama shirarkan oo uu iclaamiyey Madaxweyne Laftagareen. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Follow inaad dhahdo bog aynu ku leenahay Facebook ayaan rajeynayaa, sidoo kale subscribe dheh bog aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Mahadsanidin.